Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Al-Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa cambaareeyey dil deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Maxamed Rooble oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Al-Sunna Waljamaaca. Warbixintan waxaa inoo soo diray Salaan Aadan Cabdi.
Kulankan ay iskugu yimaadeen culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ku cambaarayeen dilkii shalay inta u dhexaysay Muqdisho deegaanka Ceelasha Biyaha loogu geystay Allah u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble oo ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Culimmadii kulanka iskugu timid ayaa aad ugu tiiraanyeysanaa dilkii sheekh oo ay ku tilmaameen xaqdaro lagu bartilmaameysanayo culummada iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay dabagal ku samayso raggii ka dambeeyey dilka loo geystay sheekha, cadaaladana la hor keeno. Waxayna geesta kale eheladii iyo jameecadii oo ka baxay sheekha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyeen geeridii sheekha, Allah u naxariiste.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa muslimiinta iyo ehladii iyo jamaacadii uu ka geeriyooday sheekhana Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble. Ilaahay raxmad ha u siyaadiye, Allah u naxariisto, kaasoo ay ku dishay gacan ka xaq daran ay ku dileen isagoo waddadii marayo si nabadgelyo ah, isagoo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee maanta farakutiriska ah ee ka haray raggii caarifiinta caalimiinta ahaa. Ilaahay raxmad ha u siyaadiyo, wixii dilayna Allah deg deg usoo qabto, muslimiinta Allah ka qabto. Jamaacadii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo aqribadiina Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiya. Annagaba waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayna afka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha Dhadhaab dhammaan joogtay ay maanta ka tiiraanyeysan yihiin geeridaa sheekhaa ku timid, iyadoo geerida ay xaq tahay oo la wada og yahay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Sida ay mashaa'ikhdu u sheegeen, maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka tacsideyno geerida cajabta ah ee qabsatay ama ku dhacday ama ku timid sheekheena Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble. Waxaan u tacsideynaa muslimiinta oo dhan meelay joogaan caalamka, khaasatan waxaan u tacsideynaa Ahlusunna Waljamaaca iyo dariiqada la yidhaahdo duruqu suufiya, khaasatan dariiqada qaadiriyada ah oo ah sheekh muhiim u ahaa oo runtii murabbi ahaa, isagoo dhaxlay booskii aabbihii Sheekh Maxamed Rooble uu diinta islaamka u joogay. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca waa dad ku tilmaaman nabad iyo wanaag kusoo dabaalid iyo diinta islaamka inay mar walba dadka gaarsiiyaan ayagoon hubsidanin sida qaalibka ah. Marka waxaan leenahay dadkaas oo kale waxay mudan yihiin qof walbo ay la joogaan inuu tixgelin iyo mudnaan dheeraada uu siiyo. Marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada jiraba waxaan leenahay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca waa dadkii diinta waday, dadkii si dhaba dadka muslimiinta ah diinta islaamka u barahayay weeye. In waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya saxaafadda oo had iyo jeer markii dhacdooyin yimaadaan runtii ee tabiya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaamka meeluu joogo waxaan u tacsiyeynaynaa, alxamdulilah rabbi, siday culammadeenni imaamka iyo shariifkeenni imaamka Ahlusunna Waljamaaca iyo magaalash walaalka Sheekh Cabdullaahi siday u hadleen, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka, dariiqada qaadiriyada, Ahlusunna Waljamaaca iyo muslimiinta o dhanba. Waxaan u tacsiyeynaa, uga tacsiyeynaynaa walaalkeen sheekheenni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Rooble.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasiyaan diraynaa, taasiyada sheekha annagaas weyn ee culammada islaamka ay sheegeen, Ahlu Sunna Waljamaaca. Tacsiyadaas ayaan diraynaa, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo tiiraanya leh u diraynaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caqiidada saliimkaa leh, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu durqi suufiya. Waxaan ka tacsiyeynaynaa sheekha aniga jaliilka ahaa ee caalimka ahaa ee caabidka ahaa ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku yaqaaneen wanaagga iyo samafalka, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble.
Allah u naxariistay sheekha ayaa lagu dilay maalintii shalay ahayd abaar 3dii saac ee subaxnimo inta u dhexaysay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.